Haddadan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan madaxda Israa'iil. Safiirka Maraykanka oo lahaa Israa'iil waa inay qabsataa Carabtoo dhanba, isaga laftiisa wuxuu sheegay waxay ahayd 12 cisho oo cadaab aan ku jiray dagaalkii hore. Maantana wuxuu lahaa Israa'iil ha qabsato.
Jawaabta Iiraan ee gantaalada saakay ku jawaabtay, muu aragtaa digniin xadidan mise bilow dagaal oo ballaaran?
Dagaalku kasrul cidaam ayuu ahaa, lafaha la isjebinayay toos. Waxaa front line aad u fara badan bay Israa'iil isku Iiraan lafteeda isku furtay. Waxay weerartay waqooyiga dhulkan hadda ee lagu magacaabo Israa'iil oo Falastiiniintu iska leeyihiin, xoog ku qabsatay. Marka Maraykanka iyo Israa'iil hadday sugaan, waxay garanayaan Iiraan inaysan qosleynin oo Maraykanka toos u weerarayso, ayna noqonayso quwad weyn. Marka waxa ka dambeysa waa taas. Intaysan gaadhin ayaa waxay sameeyeen political suicide.
Kusoo dhawaataa barnaamijka falaqeynta arrimaha Bariga Dhexe. Maanta waxaan diiradda saari doonaa xiisadda saakay ka dhex qaraxday Bariga Dhexe ee u dhexeysa Maraykanka, Iiraan iyo Israel oo isgarabsanaya, kadib weerar la sheegay in si wadajir ay saaka u fuliyeen Maraykanka iyo Israel oo lagu beegsanayo gudaha Iiraan, halka Iiraanna ay jawaab degdega ay ka bixisay. Si aan u fahmno waxa ka socda iyo saameynta ay ku yeelan karto iyo jihada u socoto xiisadani ee u dhexeysa ee Bariga Dhexe ka taagan, waxaa marti nagu ah maanta channelkeena Dalka Soomaaliya TV Professor Shaafici Yuusuf Cumar, ahna agaasimaha waaxda, ahna agaasimaha cilmi baarista Brilliance Show. Soo dhawow, Professor Shaafici.
Mahadsanid. Waa agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliance bis weeyaan. Waa dabcan maalin laga baqayo ay dadka qaar leeyihiin waxa bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Baaxadda uu yeelanayo way ka duwan tahay baaxaddii hore, dagaalkii hore oo 12-ka cisho. Iiraan waxay isu diyaarisay si aan caadi ahayn. Dagaalka waa dagaal lafaha la isjebinayo, waa dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay u ololeynayaan intaysan ka bixin suuqa inay saameyn ku yeeshaan adduunka. Suuqa ay ka bixinta waxaan leeyahay China iyo Rush ayaa dhaqaalaha iyo militariga uga batay iyo tiknolojiyadda. Saas darteed Maraykanka ayaa day by day hoos u socday xataa iyo gudihiisa. Israa'iil baa waxaa laga nacay adduunka. Saas darteed waxaa la rabaa in dib loo kasbado wixii ay dib u waayeen. Waana tan keentay safiirkii Maraykanka ee u fadhiyey Israa'iil inuu yidhaahdo Israa'iil waa inay qabsataa dalalkii ay xaqa u lahayd inay qabsato oo uu Bible-ku sheegay, say yidhaahdeen, oo ah ilaa Ciraaq ilaa Masar, way ku jirto Sacuudiya, Suuriya iyo Ciraaq iyo Lubnaan. Marka taasna sida uu sheegay John Bolton, taliyihii hore ee CIA da sirdoonka Maraykanka, waa meeshii uu ku jabi lahaa Maraykanku, wayna ka daran tahay khaladkii la galay Ciraaq. Maanta Iiraan si kasta oo kaabayaasheeda iyo meelaha shacabka iyo korontada iyo meelaha la jijibiyo, ciidamadeedu waa underground, waxba lagama ogaan karo. Shiicadu waa dad aad waxooda u qarsada. Hubkooda waxay geysteen already meelaha ay joogaan Xuutiyiinta iyo Xisbullahi. Waxaa laga yaabaa gantaaladii laga soo tuurayay Tahraan inay bedesho in laga tuuro Lubnaan iyo Yemen, taasoo jab ku noqonaysa. Haddadan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan madaxda Israa'iil. Safiirka Maraykanka oo lahaa Israa'iil waa inay qabsataa Carabtoo dhanba, isaga laftiisa wuxuu sheegay waxay ahayd 12 cisho oo cadaab aan ku jiray dagaalkii hore. Maantana wuxuu lahaa Israa'iil ha qabsato. Marka waa dagaal saameyn ku yeelan doona ilaa Soomaaliya, caalamka oo dhanba. Dhaqaalaha adduunka ayaa fadhiisan doona. Waxaa laga yaabaa ay u badan tahay dagaalkii saddexaad inuu saa ku bilowday, ayna cidda guuleysto ay noqon doonto inay ayadu qorto nidaamka adduunka ee burburay.
Maxay tahay fariinta siyaasadeed ee ka dambeysa tallaabada wadajirka ah ee ku dhaqaaqeen Maraykanka iyo Israel?
Sida ay sheegeen jaraa'idada Maraykanku wuxuu beegsanayaa kaabayaasha nuclearka iyo gantaalada ayuu beegsanayaa, meesha Israa'iil ay beegsanayso keliya madaxda Iiraaniyiinta. Saasay horta dagaalku kala qaateen. Waxaa ka dambeysa waxa weeyaan, waxaa la sheegay in heshiiskii Cumaan ee Masqad ka dhacay iyo kii kale oo u dambeeyey oo New Switzerland Geneva ka dhacay, labadaba waa lagu guuldareystay. Maraykanku waxa uu sheegay in, sorry, hay'adda nuclearka adduunka waxay sheegtay in ay Iran ay already ay dhammaystirtay 60%, 400 oo kiilo oo uraniumna ay haysato. 400 oo kiilo meeshay taalla lama yaqaano. Maadaama 60% ay dhammaystiratay, waxa u dhiman baa la yidhi keliya, sida hay'adda nuclearka adduunka ay sheegtay, hal khida keliya ayaa u dhiman.
Marka Maraykanka iyo Israa'iil hadday sugaan, waxay garanayaan Iiraan inaysan qosleynin oo Maraykanka toos u weerareyso, ayna noqonayso quwad weyn. Marka waxa ka dambeysa waa taas. Intaysan gaadhin ayaa waxay sameeyeen political suicide, siyaasad oo ismiidaamin, taasoo hadduu Maraykan ku guuleysto ay guul u noqonayso, hadduu ku jabana ceebtu ay raaci doonto Trump oo ay dhihi doonaan khaladka waxa iskale Trump ee Maraykan shaqo kuma lehen.
Jawaabta Iiraan ee gantaalada saaka ku jawaabtay, mu aragtaa digniin xadidan mise bilow dagaal oo ballaaran?
Dagaalku kasrul cidaam ayuu ahaa, lafaha la jebinayay toos. Waxaa front line aad u fara badan bay Israa'iil isku Iiraan lafteeda isku furtay. Waxay weerartay waqooyiga dhulkan hadda ee lagu magacaabo Israa'iil oo Falastiiniintu iska leeyihiin, xoog ku qabsatay. Waxaa la weeraray Qatar, waxaa la weeraray Dubay, waxaa la weeraray qayb Sacuudi ka mid ah, waxaa la weeraray Baxrayn. Maslaxadda Maraykanka oo dhan ayaa mantiqada la weeraray. Marka waxa weeyaan dagaalku waxa uu ahaa dagaal loo diyaar garoobay oo ku bilowday xoog oo dabcan lasu soo feesanayay. Iiraanna dhinaceeda ay ka diyaar garoobeysay. Dhoolatusku u dambeysay waxay la sameysay Ruushka, China ay ka heshay hub fiican. Waxaa la leeyahay gantaaladii nuclearka oo Bakistan baa already soo gaaray. Marka Iiraan waqti ay diyaar tahay ayuu dagaal ku bilowday. Maraykan iyo Israa'iilna waqti aysan diyaar ahayn ayuu dagaalku ku bilowday, sida uu yiri John Bolton. Waxaa burburi doona oo khatartu ay ku dambeyn doontana waxay u badan tahay Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraaniyiintuna waa dad 5000 oo sane xadaarad lahaa, umana maleynayo inay ku wiiqmi doonaan. Maraykanka waxaa u fiicneed hal wado keliya ayaa u fiicneed, inuu regime change isticmaalo, wadadii uu dhexdaas bilaabay oo mudaaharaadkii. Taas waa la yaaba inuu ku guuleysto, laakiin dagaalkan uu bilaabay oo Carabta dhulka la dhigayo oo u badan tahay Soomaaliya inuu soo gaaro oo Xuutiyiintu ay Soomaaliya soo weeraraan iska caddahay, kadibna ay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay dhihi doonaan waxaan difaacaynaa maslaxadda Israa'iil, maadaama Israa'iil Ethiopia Somaliland ay aqoonsatay. Halkaas mandiqada Soomaaliya isu bedeli doonto meel dagaal, waxay noqon doontaa meel adduunka dhan saameyso, dalalka Islaamka dhan.
Markii la fiiriyo saameynta gobolka, sidee ay xiisadan saameyn u weelan kartaa dalalka gobolka sida Sacuudi Carabiga, Urdun iyo Dubai oo saakiba duqeymo ku dhaceen?
Marka taa laga tago, hadalkii haddaan dib ugu noqdo safiirka Michael Dell u fadhiyo, safiirka Maraykanka u fadhiyo Israa'iil, waxa uu toos u sheegay Israa'iil inay tahay inay qaadato dhulka Ilaahay siiyey, ardul miicad, promised land, oo ku qoran kitaabka Towreedda iyo kitaabka Bibleka, iyagu ay bedeleen qaybta Zionistiga loo yaqaana. Marka saameynta ku yeelanaya wax weeyaan meelaha retaliationka markii laga tago oo argosiga Iiraan markii laga tago oo maslaxadda meelaha saldhigyada ay weerarayso oo Maraykanku leeyahay, isla Israa'iil ayaa waxay doonaysaaba oo inay toos u qabsato Ciraaq ilaa Masar, dalka u dhexeeya, Sacuudi ha noqoto, Suuriya ha noqoto. Marka ayaga dhan bay saameynaysaa oo haddii aan xataa Iiraan weerarin, toos Israa'iil baa u qabsan doonta. Intaa ka hor Iiraan baa sii weerari doonta oo qabsan doonta iyadoo dhehaysa maslaxadda waxaan la dagaalamaya Maraykanku. Marka Carabtu kamana badbaadayaan Iiraan, sidoo kale kama badbaadayaan Iiraan. Marka horena khida fiican may samaysanin oo dalka Muslimka ayaga khatar ku ahaa. Maantana ayaga ay haysataa. Soomaaliya iyo dalka Carabtuba waxay ku jiraan hal category oo ah inay saa ku cirib tirmaan. Maraykanku wuxuu u socdaa oo tan oo dhan ugu muhiimsan inuu dalalka Islaamka toos u gumaysto, dhulkoodana qaato, una suurtageliyo Israa'iil inay dhulkaas qabsato, si Ciise uu usoo degdego, si ay aaminsan Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, oo 1000 sano ay adduunka ay si nabada ku maamulaan, sida Bibleka ay bedeleen ku qoran.
Doorka quwadaha marka la fiiriyo, waxaa jira dalal kale oo dagaalkan oo aan ka mid ahayn Shiinaha iyo Ruushka. Maxay noqon kartaa doorka ay ka qaadan karaan labadaasi wadan ee awoodda badan?
Doorka toos bay ugu jiraan. Dhoolatus bay wada sameeyeen waqti dhow, ma isbuuc ka hor, shirkii Cumaan iyo Geneva u dhexeysay. Waxaa jiray dhoolatus ay Ruushka iyo sameynayeen iyo Israa'iil iyo Iiraan ay sameynayeen. Sidoo kale maalin walba waxaa kasoo gaarayay China, waxaa kasoo gaaray gantaallo, waxaa kasoo gaaray lidka diyaaradaha, inkastoo diyaaradaha Israa'iil ay dul hahaabayeen Tahraan oon arkaynay. Iiraaniyiintu waa dadaan qoslin, waa dad dib u dhigta awoodooda, waxay damacsan aan la fahmin, hubkooda uu qarsan yahay. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykankana waxaa lagu yaqaanaa dad soo bandhiga. Marka China iyo Rush midna ma yeelayaan in Iiraan laga takhaluso. Haddii laga takhaluso, waa ayagoo laga takhalusay. Waxa u hadhaya keliya waxay noqonaysaa North Korea. Marka saas darteed waxay noqonaysaa haddii la jebiyo Iiraan, China, Rush iyo China oo la jebiyey ayay noqonaysaa.
Maraykankuna ma doonayo, kama qoslay arrintan, maadaama loogu imaaday Latin America oo laga dhex ciyaarayay dhulka Yurub laga dhex ciyaarayay, oo hadda Yurub ay doonaysa inay la heshiiso Maraykanka iyo, sorry, inay Yurub inay la heshiisay doonaysaa Ruushka iyo sidoo kale iyo China. Maadaama adduunku isbedelay, Maraykanku waddo kale ma haysto inuu ismiidaamin siyaasadeed sameeyo si uu usii jiro. Macnaheedu maahan Maraykanku inuu xoog yeeshay, laakiin wuxuu ka cararayaa inuu Maraykanku baaba'o. Saas darteed wuxuu sameynayaa isagoo Jeffrey Epstein qarinayo oo dabcan lagu qasbayo, si kale haddaan u idhaahdo, Trump lagu qasbayo inuu dagaalka galo, inuu dhintana ka cararayo Maraykanku suuq ka baxo. Israa'iil iyadoo doonaysa Maraykanka oon burburin saaxiibnimadiisa ama saameynta ay ku leedahay gudaha sirdoonkoodu in laga takhaluso Iiraan, dalalka muslimkana la qabsado. Marka Iiraan keligeed ma ahan, waxaa la jiro dalal badan, laakiin khalad ay samaysay ayaa jirto oo inay ka aarsato ma wada ahayn Carabta, waxay ahayd inay kasbato. Laakiin dagaalku wuxuu isbedeli doonaa maalmaha soo socda. Weji cusub baa bilaabanaya. Shalay kuwii saaxiibaha ayaa cadow noqonaya, kuwii cadowgaha saaxiib noqonaya. Thank you.
Ma arki karnaa isbahaysi cusub oo ka dhasha dalalka qaar ee isbahaysi ay noqdaan, sida maalmihii dambe ee la arkayay in ay midoobayeen Ethiopia, India iyo Israel? Dhinaca kalena waxaa isbahaysi noqday markii la fiiriyo Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya.
Quwadda muslimiinta horta ugu waaweyn waa Turkiya, Sacuudiga iyo Bakistan oo xulafo noqday. Sidoo kale Bakistan, Turkiya, Masar iyo Soomaaliya haddana xulafo oo badda noqday. Dhinaca kale oo muhiim ah, Ethiopia oo Africa matalaysa iyo Qubrus, Greek, India iyo Israa'iil waxay noqdeen quwad xulafo oo ka dhan muslimiinta Shiicada iyo Suniyiinta, iyagoo ku daray cunsuriyiinta. Sidoo kale hadalka hadal la mid a waxaa ku dhawaaqay Abiy oo yidhi waxaan la dagaalami doonaa argagixisada Musawac oo Eritrea ilaa Soomaaliya, taasoo macnaheedu tahay labada xulufo oo la sameeyeyba inay muslimiinta ka dhan tahay, ay number one ugu horeyso dalka Soomaaliya oo hadda mare Ethiopia ay ciidamadeedii joogtay gobolada Amxaara ay keentay xadka Soomaaliya, annaguna aan u maleynayn in la weerarayo Eritrea. Marka xulufadaasi waxay ogaayeen inuu dagaalkan dhacayo, Iiraanna khalad ay sameyn doonto, ay ka weerari doonto dalka muslimiinta. La doonayo in la badbaadiyo dalalka muslimiinta inaysan burburin weeyaan. Ma noqonayso quwadaha hadda quwad adduunka saameyn ku yeesho. Waxay doonayaan keliya inay sii jiraan ayagoo ku dhuumanaya Bakistan. Bakistanna shirkii markuu dhacay Modi iyo Netanyahu heshiiskoodii 2 maalin kadib waa tan la weeraray, oo ayadoo loo soo maraya Afghanistan loo soo marayo Bakistan la weeraray, oo dagaal kharaar ilaa shalay ilaa hadda ka taagan yahay. Thank you very.